Cusmaan oo aad u mahadsan tahay, shiikhana aad u salaama. Sheekh Bashiir waa qof caadi lagu yaqaano mar walba oo waxaa wadaadada kale uga duwan mar walba inuu maxaa la fikirkaas naqdiyo. Laakiin shiikha su-aasha weydiina waxay tahay kulankii culummada iskugu yimaadeen ee dowladdii maxaa la Jasiira oo ka dhacay, culummadu waxyaabahay soo saareen waxaa ka mid ah in dhiigga Al-Shabaab uusan macno lahayn dilitaankooda. Waayo culummadu ugu dhiiri laayihiin inay khawaarij yihiin, dilkoodana uu bannaan yahay, qof walba oo dilan uu ajirka helayo? Shirka culummada laguma cadeen waxaa la dhiiggooda micno ma lahan. Su-aasha koowaad waayo. Su-aasha labaad oo qaban waxay tahay shiikh maadaamay diin sheeganayaan oo waxa la dagaalamaya inay dowlad yihiin oo macnaha diintana ay ka been sheegayaan, soo lama baahnay culummada Soomaaliyeed sidii Ahlu Sunna oo kaleeto markii Galmudug lagala dagaalamayay oo kaleeto ee Dhuusmareebi Gurceel looga difaacayay, Baxadoo kale hadda sida looga difaacayay, si macnaha in culummadu ay hogaamiso dagaalka lagala soo horjeedo khawaarijta? Aad mahadsanta.
Waa tahay, waxaan rabaa inaa isagana su-aashiisa siiyo Ismaaciil. Soo dhowow adigana.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Cusmaan waa idin salaamay, Sheekh Bashiir waan salaamayaa. Sheekh Bashiirow, nimankan xag jirka ah mis leedahay khilaafkan suufiyadda iyo nimankan kale ay ishayaan bay kasoo baxayaan asalkood? Waad mahadsantahay.
Waa tahay, Sheekh Bashiir, labada su-aal haddaa qaadatid.
Waa mahadsantihiin raggiina su-aalaha runtii soo dhiibtay. Waa ku mahadsantihiin inaad maaragtay ra'yiga dhiibanaysa iyo su-aashiinaba. Midda hore oo ah culammadu waxay yidhaaheen dhiigga nimanka dhiiggooda macno ma laha. Horta kelimadaas aan kuu saxo, macno ma laha waxaa loola jeedaa yani dhiigga haddii la daadiyo waxbaa ka dhasha, qofku diiyu yeelan karaa, qofku yani qisaas buu yeelan karaa. Marka waxaa loola jeedaa nimankan dhiiggooda waa hadur, bimacnaa dhiiggoodu dhiiggii xurmada lahaa oo qofkii daadiya loo qabsanaya maaha laga wada, si dadka u fahmaan. Horta taas waa mid. Ta kale waxa la dagaalankoodu haddee la dagaalan fawdaa lama rabo. La dagaalan waxaa la rabaa, maxaan ku rahaa, nidaamsan baa la rabaa oo dowladda hogaaminaysaa la rabaa oo shareecada waafaqsan baa la rabaa. Oo ilaa haddii la yidhaaho maarata qofkii yani maxaan qof soo dilo yidhaahaa khawaarij buu ahaa yidhaaha, see la yeelaya marka? See loo hubinaya? Marka waa inuu yahay wixii wax system leh oo shareecada waafaqsan oo qaanuunka waafaqsan baa la rabaa uu ahaado. Haddii dagaal iska hor yimaado waa maarata waa la dilayaa. Haddii maxaan ku la soo qabto la keeno la maxkamadeeyo waa maarata waa la dilahayaa. Laakiin haddii qof shacab intuu qof soo dilo uu yidhaha khawaarij buu ahaa anaa aqaana, see loo soo afsharayaa? Marka horta fawdada lama ogola. Diintan waxay qabtaa in wax la sameynayo si waafaqsan shareecada loo sameeyo, si aysan dhib kale uga dhalan baa la rabaa, oo dad kale aysan yani maarata aysan kula daaran. Qofka kula daaran kara qof necbaa ama laba qof oo isnecbayd ayaa qof isdili kara ayagoo dhahaya ninkaan ma anaa aqaan, maxaan ku rahaa, qoladaasuu ahaa. Marka runtii qof shacab ah inuu maaragtay gacantiisa asagu uu maxaan ku rahaa uu ku qaato xaqiisa lama ogolee. Waa inuu maxaan ku rahaa dowladda kusoo simo uu soo gaarsiiyo. Taas waa midaas. Tan kale waxaa weeye, maxaan ku rahaa, maaragtay dagaalka asaga ah culammadu ma hogaamiyaan. Culammadu horta waa shacab, wayna fahamtaa, maxaan ku rahaa, wayna dagaalameen oo hadda culamada anagu kala saarsaari mayno, maaragtay suufiye iyo salfiyo kala saarsaari mayno. Culammadii dagaalantay anagu waa taageernay la dagaalanka nimankaas, culammada isku raaceen, garamaysid. Marka dhammaan culammada ka qayb qaadatay culammada kale mathalahayaan oo hadda culamo taliya lala dagaalami ma jirto oo ragga difaacaysa. Marka culammada dagaalantay ama furuntiga galay ama ayaga meeshuu dagaalku ka bilowday maarata galay waa ku ammaanay, waana ku mahadsan yihiin, sida maxaan ku rahaa gobolada dhexe oo kale ama Baxda iyo kuwa lamidka runtii iyo meelo kaleba, garamaysid. Marka waxa weeyaan ta horta waa midaas. Ta kale waxa weye su-aasha maaragtay nimankan inay armi ka dhasheen khilaafka, shaki ma laha, yani khilaafka wuu saacidahayaa. Haddana ma bilaabin khilaafku. Waxa weeye xataa waqtiga saxaabada markay soo baxahayeen khilaaf jiray ka faa'iidaysteen oo khilaafkii saxaabada ka dhex faa'iidaysteen. Nebiguna sal alla alay slam wuu sheegayba waxay ku baraaraan oo ku soo baxaanba waaba khilaafka weeye. Marka khilaafka bay ka soo dhex baxaan, laakiin middaa macnaheeduba marsiyo u noqon mayso, garatay, ama inay saxan yihiin macnaheedu noqon maysee. Waxa weeyaan ragga waa khaldan yihiin, sidii shalay khilaafkii jirayba aan lagu cudurdaarin oo aan laga yeelin ayaa maantaan laga yeelaynin. Wallahu aclam.